Xasuusinayaa mudanayaal iyo marweyn, marka uu Madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisa dhammaysto, waxa uu madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku wareejin doonaa faylkii qaranka, nuqul dastuurka cusub ee Soomaaliya ah iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadibna waxaa mikrofoonka la wareegi doona madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xafladda inoo soo gabagabayn doona. Waa mahadsantihiin.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jabuuti, walaalkan Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, xogayaha guud ee African Union, la taliyaha madaxweyne Cumar Albashiir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Uganda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, xildhibaanada qaranka iyo dhammaan safiirada dalalka aan saaxiibadan ee dalka jooga, ee ugu horreeya Ambasador Mahiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciidamada qalabka sida iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan u gudubnay in aan soo dhisanno dowlad aan kumeel gaar ahayn. Waa maalin aan soo gebagabaynay marxaladdii kumeel gaarka ahayd. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, adiga iyo xukuumadda aad dhisi doonta iyo dowladda Soomaaliyeedba. Allah idinla qaado mas-uuliyadda culus ee lagu doortay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaad gacanta ku haysiin kumeel gaar oo laga baxay, dowlad rasmi oo noo dhisan, madaxdii qaranka ugu sarraysa oo la doortay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka, inaan uga mahad celiyo ka soo qaybgalka munaasabaddan taariikhiga ah ee qaaliga ah. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladihii saaxiibbada ahaa ee na soo garab istaagay marxaladdii adkayd ee aan soo marnay, qayb weynna ka qaatay xasilinta dalka iyo inaan soo gaarsiino meesha maanta aan joogno. Iga raalli ahaada, waxaan iska halmaamay Samiir Xusni oo ka socda Jaamacadda Carabta. Shaki kuma jiro ummadda Soomaaliyeed 20 iyo dhowrkii sano lasoo maray waxay soo martay maraaxil adag. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan ku faani karno, ay wax noo bilaaban yihiin, aan ka soo gudubnay marxaladihii kumeel gaarka ee kala duwanaa, aan ka soo gudubnay fawdadii iyo dagaaladii sokeeye, la jebiyey Al-Shabaab iyo Alqaacido oo ku ahay dalkan dhibaato weyn. Mudana madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaa lagu soo gaadhay dad badan oo qaali ah inay dhiiggooda u hureen, dhididkooda u hureen, xoolahooda u hureen, wakhti badanna ay ku bixiyeen, dadkaasoo isugu jira Soomaali iyo saaxiibaba. Waxaan shaki ku jirin marxaladdii aan soo marnay inay ahayd marxalad adag, laakiin falilaahi alxamdu, Rabbiga kaalmadiisa iyo doonista shacabka Soomaaliyeed ay dooneen inay ka baxaan marxaladan adag in looga soo gudbay. Waxaan rabaa halkan in lagu mahad celiyo ciidamada qalabka sida ee ciidamada AMISOM oo runtiina la garab istaaga marxaladdii adkayd, geesinimo iyo nafurnimo.
Waayeyna saraakiil iyo ciidamo badan iyo qalab kala duwan waaye si shacabka Soomaaliyeed u helaan nabad iyo xasilooni. Waxaan rabaa inaan in yar milicsado marxaladdii ku-meel gaarkeed xanuunkii ay lahayd oo ahaaday inaan loola dhaqmaynin Soomaaliya sidii dowlad xur ah, faragelintuna ay ahayd mid joogto ah, loo heli karin ciidamada qalabka sida iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba waxay u baahan yihiin. Maanta waxaan joognaa maalin aan heshiisyo caalami geli karno, maalin aan geli karno heshiisyo laba dhinac ah, maalin ay noo soo noqotay dowladnimadeena si buuxda. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka uga mahad celinayna cid kastoo gacan nagu siisay. Meesha la soo gaaray waxaan aaminsannahay inay tahay meel hore loogu sii soco karo, laakiin waxaan shaki ku jirin in howlo fara badan ay dhiman yihiin. Howlahaas badan oo ku sugaaya waxa aad iga filataa waa garab istaag, maxaa yeele waxaan xoogaal u ahaa taageerada inta ay muhiim u tahay madaxda qaranka. Dadka Soomaaliyeed ee ay dhegaysanayana waxaan ka codsanaa, waxaan ka baryaa inay madaxweynaha iyo dowladdiisaba la garab istaagaan hiil iyo hoos si aan u wada guulaysanno. Mas-uuliyadda loo dhiibay waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad ku weyn ummadda horteeda, waa mas-uuliyad ku weyn Ilaahay hortiisa. Sidaas darteed inuu qof walba run ka sheego oo qofkii xil loo dhiibana uu la shaqeeyo madaxweynaha, qofkii aan xil loo dhiibinna waajib qaranaa saarana uu guto ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan galno marxalad cusub oo wada shaqayna, inaan ka gudubno khilaafkii, inaan ka gudubno isqoqobkii, inaan u gudubno iskaashi buuxa, annagoo higsanayna himilooyinka waaweyn ee ah dalkeenna dhammaantiis inuu nabad noqdo, ummaddeennu inay isdhex marto, ummaddeennu inay gaarto horumar iyo barwaaqo. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaan hubaa inay ooman yihiin hoggaamintaada, waxaan hubaa inay u ooman yihiin aragtidaada, diyaarna inay yihiin inay gacan ku siiyaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta maalin ay uga bisil yihiin ma jirtaan dhihi karaa inay helaan madax ku hoggaamisa dariiqa nabadda, madax ku hoggaamisa dariiqa midnimada. Wax walba waa bilaaw, waxay u baahan yihiin dhammaystir. Ciidamada qalabka sida waa bilaaw, waxay u baahan yihiin dhammaystir. Sida walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu ka dhawaajiyey, dalaan ciidan qaran lahayn amnigiisa lama sugi karo, sharafkiisa lama difaaci karo, xuduuddiisana aamin lagama dhigi karo, gaar ahaan markay isku dayaan inay saldhig ka dhigtaan argagixiso caalami ah oo isaga timida meelo kala duwan. Waxaan kuugu bishaaraynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah inay soo gaareen marxalad lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo saraakiishii ciidamada qalabka sida ee hore inay soo diyaariyeen qorshihii amniga iyo xasilinta ee lagu dhisi lahaa ama lagu dhammaystiri lahaa ciidamada qalabka sida marxaladda soo socota, diyaarna ay kuula yihiin inay kuu fuliyaan shaqadaas. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego marxaladii koobneed ee aan joognay inaan abuurnay xiriir iyo calaaqaad dowladaha deriska nala ah iyo kuwa kale oo daneeya Soomaaliya, dhammaantoodna ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan. Waxaa iyaguna meel wanaagsan maraya wadahadalladii u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan walaalaheenna Somaliland oo aan soo gaarsiina meel bilow ah, ayna dhacday markii ugu horreysay in wadahadal lala furo. Waxaa xiriir xooggan oo wada shaqayna naga dhexeeya gobollada iyo maamul goboleedyada hadda jira oo falilahi alxamdu lagu guulaystay in la wada shaqeeyo. Sidaas darteed ayaan waxaan dhiiri gelinaynaa wadahadalka Socda in la sii dardargeliyo si loo gaaro ummad Soomaaliyeed oo midaysan, leh qiyaado waaxid ah iyo hadaf waaxid oo ay higsanayso. Xiriirka caalamiga waa xiriir bilow ah laftigiisu, wuxuuna u baahan yahay salka in loo dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdaadu inay ku guulaysan doonto inay dhammaystirto hawsha bilaabatay. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, ma rabo hadalka inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa erayo kooban inaan ka yidhaah waxa loo baahan yahaa maanta. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku fikiraan maxaa dhici doona mustaqbalka. Waxa dhici doona Ilaahaa og, laakiin annagaa nagala rabaa inaan samayno wixii aan aaminsannahay inay dalkeenna u wanaagsan yihiin. Dalkan aniga waxaan soo hoggaamiyey muddo culayskeedu fara badan yahay, laga soo bilaabo 2004-tii, xilligii maxkamadaha islaamiga ahaa, isbahaysigii dib u xaraynta, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxuuna soo gaaray meel wanaagsan. Madaxnimo hadday macno samaynayso waa ay soo martay. Wixii aan u qaban karana dalkayga waa u soo qabtay, wixii aan qaban karana waa soo qabtay. Waa jeclaa inaan sii wado, laakiin waxaan ku qancay sanduuqa doorashada. Dhammaanteen waa inaan ku qanacnaa sanduuqa doorashada. Nidaamka dimuqraadiga waa inuu noqdo nidaamka dalka lagu xukumo, maxaa yeelay waa ognahay marka madaxda ma taqaannaa ay doorasho oggolaa weyso inay dhacdaba, ama doorashadu marka ay dhacdo ay shaki ka muujiso, waxa dalka ka dhac waa ognahay. Qofna ma jecla wixii uu soo qabtay inuu dib ugu laabto, qofna ma jecla horumarkii uu sameeyey inuu burburiyo. Marka qof walba oo Soomaaliya oo ay garab taagnaa shala, maanta waxaan ka codsanaya inuu garab istaago madaxweynaha cusub. Dad badan maalin walba waxay igala hadlaan madaxweynaha la tali. Madaxweynaha waxaan rabnaa fursaddiisa inaan siino, aragtidiisa cusub fursaddiisa inaan siino, waxuu nooga baahdan aan gacan ku siino, maxaa yeele annaga wixii aan tala haynay waa soo isticmaalnay. Adunkuna marka fursad siiya, fursad siiya madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladdiisa soo dhiso. Markuu talo idin weydiiyana siiya, kana daaya talooyinka tirada badanna. Mar kale sharaf weyn ay ii tahay inaan dalka soo hoggaamiyo, halkan aan keeno. Waxaan aaminsanahay inaan guulaysto inay iiga fiicnaad in layga guulaysto, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed go'aanka aan qaadan karo marka layga guulaysto ma ogeyn, hadda waa ogyihiin, waana qanacsan yihiin aan rajaynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.